Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado, taas oo loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Xaruntan oo iska kaashadeen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadal kooban uu halkaasi ka soo jeediyey madaxweynuhu waxa uu ku yidhi:
Inta la helay iyo inta hadda la hayo baahidii oo dhammaystiran ma aha, waxaase la yimid meel fiican oo laga soo gurman karo. Guud ahaan isbitaallada iyo goobaha caafimaadka Galmudug oo dhan baan u rabnaa, haddii laa yidhaahdo, in sidii hore loogu diyaargaroobay si ka sarraysa loo diyaargaroobo oo la wada diyaariyo. Waxaanan u diraynaa howlwadeenno iyo dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin sidaanoo kale iyo sidii wax ka sii fiican oo la heli kara u diyaariya, insha Allah. Dadkuna ha isku tashadeen, hana dadaaleen. Dhammaan jaaliyadaha iyo communitiga reer Galmudug waxaan leeyahay, hawsha meeshiina ka soo wada. Baahida xanuunkan ee hadda Galmudug ka jirtaa mid ay dabooli karto Galmudug ama gacanta laga helo dowladda federaalka ku filan tahay ma aha. Qaybtiina ka qaata, u soo gurmada, gacan ka geysta.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa koox maleeshiya ah kala wareegay gacan ku-haynta bar kantarool oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi oo booqday halkaasi ayaa ku wareejiyay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi si ay cashuurahooda ugu qaadaan bartaasi kantarool ee ay hore u haysan jireen kooxda maleeshiyada ahi.